Oo hanti iyo adduunyo iyo magac intaba leh, maxaa u joogi weyse? Marka way joogi weysay, way joogi weyse, laakiin cagtii joogsan weyse hee mar bay ceeb la kulantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban dhammaanteena. Gafkeen iyo geerideena Ilaah ha kulminin. Waa tahay asxaabta, waa channelkiina Sheeko Yar Official oo mar walba uu idin hogaamiyo Macalin JK. Mar walba aad iga barateen in Bollywoodka akhbaaraadka aa idin siiyo, amaba taariikh amaba filin amaba hee waxyaabo kale. Maanta waxaa diiradda inoo saaran atriishada caanka ah, atriishada hee caanka ah, Karishma Kapoor Lolo. Karishma Lolo waa la dhahaa, Karinana waxaa la dhahaa Bebo. Marka Karishma Kapoor horta waa gabadha Bollywoodka waktigeeda aad u gilgishay, filimaadkeeda sida looga helay iyo sida loogu daba dhacay kaal iska arag. Waxaa lagu sheegaa laakiin Karishma Kapoor in ay tahay abowa ku jeclahay. Soomaalida waxaan u naqaanaa anaga nin haddis yahay "I love you bati", naag hadday tahayna "I love you surwaal". Soomaalida saas u yaqaaniin. Marka Karishma Kapoor quruxdaas leh, adduunkaas leh, kaale iska arag, haddii lagu dhaho "I love you surwaal" waay, maxaa ka amine? Dhabta hadda iga qaada. Marka Karishma Kapoor quruxdaas ayadoo leh, magacaas ayadoo leh, hantidaas iyadoo leh, actor aysan soo jeclaanin kuma jiro Bollywoodka. Actorkay filin la samayso waa isku dhiibi jirtay jeceel. Okay, dadka qaar ma aaminsanaa, laakiin waxaan leeyahay YouTube-ka gala, soo fiiriya. Karishma Kapoor "I love you surwaal" waay. Ugu horeyn waxaa lagu yiri waxaa number 1 soo galaya Sunny Deol. Waa taqaaniin filinka Jeet. Filinka Jeetaa lagu yiri Sunny Deol filimaan badanay keeneen, laakiin waxay u jeclaatay sida xadka ka baxsan Sunny Deol. Muddo adiga macnaha waxaa la yidhi qofna siyo wax uu aaminsan yahay, qofna siyo wax uu aaminsan yahay. Sunny Deol wuxuu u aaminsanaa saaxiibtinimo caadi ah, laakiin qoftan jaceyl waa ku dhammaaday, jaceyl waa ku dhammaaday. Sunny Deol sheekadaas markuu dareemay wuxuu yidhi: "Raal lahaa marka aniga jecel jecel kuma jiri." Ushaas waa ku dhacday, kow iga qabo. Actorka labaad Cali Dhareero waa kasaysiin, Sunil Shetty. Abo abo, filinka markiin ku dhahay gabadha markay filin qof la samaynaysa ama actor way isku dhiibtaa. Filin Rakshak la dhahaya la sameynaya, waa isku dhiibta Sunil Shetty. Sunil Shetty nin waxaa waaye degan. Wuxuu yidhi: "Karishma, soo dhawow. Karishma, soo dhawow. Ani adiga isku professional aan nahay, macnaa isku shaqo, ma isjeclaa karno. Mar haddaa isjeclaana xataa ani adiga isku imaashaalkeena dhib aaday u noqonay. Ha inoo ahaato saaxiibtinimo, walaaltinimo caadi ah." Usha labaadaa ku dhacday Karishma. Laba jeeraaba ul kugu dhacday, ma iska waana qaadatid? Way diiday. Waa hee ay diiday. Yaa ku soo xiga actorka saddexaad? Salman Khan. Salman Khan filinuu la sameeyey, allailehe filinka ay is leedahay waaye horumarad ku gaarti. Salmaan Khanay ku dhegsatay. Ida dhib waxayba ku dhigtiba, qofka markay jeclaato inay u tagta maba u sheegaysaba.
Kaligeed leh iyo murug iyo macnaha waxyaaba oo romantic camal idareen. Salman Khan wuu dareemay, Salman Khan wuu dareemay, laakiin waqtigaas ayada Salman Khan ay jeclaanayso, Salman Khan gacantaa lagu haayay. Somy Ali naag la dhahayo gacanta ku haysay. Way fiirisay qaabkeeda bataatanba, waxay tiri: "Salman Khan, qoftan banaanka ka mar." Salman Khan asagana waxba ma ogeynba. Maxaa dhacayuu yiri. Qoftan inay ku jeceshahan dareemo ay tiri. Naag mararka qaar way ka indho dheer tahay, ma anfacayo yiri. Anaga dad walaalanahay, dad alultimo waa ula imaadi la jeceelka. Salman Khan mayu yiri, maya abay, meelan ku tirsanahay ani waa ku dhacday. Marka Karishma Kapoor quruxdaas leh, maxaa waay dhibka haysto? Salman Khan markuu u deeriyey yaa Ajay ku dhegsatay, laakiin Ajay wuxuu ahaa qof jeceelkeeda dareensan. Isla markiiba wuxuu yidhi: "Karishma, dad walaalanahay, yaana isku saqajaamin, xoogaa yar aan kala harno." Ushi kalaa ku dhacday, ma aysan harin. Khabababababac, waa dagaalantay, waa dagaalantay, waa dagaalantay. Abhishek Bachchan, haa maine bhi pyaar kiya, dheeg waa ku dhegsatay. Abhishek Bachchan adiga waa ogtihiin, iska baac waa miskiinka. Jecelkiiyuu la qabtay, jecelkiiyuu la qabtay, familkiya isu imaadeen, dhac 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 dhac. Jecelkii wuu socday, xataa waxaa lagu yidhi faraantigelisaa ka dhacay. Karishma ayaa faraantigeliskaas keentay. Waxay ka baqaysay usha ku dhacday oo kale hore inay igu dhacdo. Waxay tiri: "Saaxib, halay faraantigeli ani, maadaama familka ani adiga niskay og yihiin, faraantigelisaan diyaar u ahay." Okay, marka faraantigeliska dabaal waayo. Karishma waxaa laga rabi familkiyo og labada dhinacba in ay faraantigelis samayso. Baaraa la fadhiistay, turtadoo yaraa la dhigi, dhac, faraantiyaa laisu geliyey. Abhishek aabbihiisa markuu maqlay, Abhishek u wacay. Maxaa waaya la yidhi sheekadan? Amitabh wuxuu waday sheeko waan waan ah, naag waa la nasqabaa, Jaya Bhaduri la dhahaa. Karishmay tiri: "Laba laba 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 labo mid soo gal, in wiilkayga aad sixirtay iyo in aa wiilkayga wax ku qarinayso degdegan adiga oo banaanka faraantigelis aad ku samaysay. Faraantigeliskaas maba jiraba." Qabababababa, faraantigeliskii meeshuu ku baaba'ay. Abhishek Bachchan wuxuu yidhi: "Waalidiintayda waxay ogol yihiin ayaan ogolahay aniga. Maca salaama, Karishma." Usha ugu xumeed ku dhacday Karishma Kapoor Abhishek waay. Way yaabtay marka, waxay tiri: "Aniga aaway macnaha dooqayga waxaan jeclaaday qabababac kida waay saan waay kida." Laakiin Shahrukh Khan way isku dayday. Yaa Shahrukh Khan haddan baa wili Aamir Khan Raja Hindustani kadib dadka waxay u malaynayeen in ay sheekada been tahay, laakiin sheekada way saxsaneedoo Aamir Khan wuu dareemaya qoftan jeceel inuu haayo, laakiin wuu isdabaalinaya isagana. Markii dambe si dhabbaa u tiri: "Saaxib, aniga waa ku jeclahay, intan muu socdo, intan muu socdo." Jaa jeceelkaas markay u sheeganaysa, Aamir Khan nin xaas le waay, walow uu awooday inuu guursado, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga waktigayga aan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Haddii xaas la yidhaahdo way ii joogtaa, wax iwaalaya male, ani adiga ha inoo dambaysa sheekadaasuu yidhi. Horumarkayga aan ka shaqeey, adigana kaaga ka shaqeey." Way xanaagtay, xataa waxay ballan qaaday mar dambe Caamir Khan inaysan filin la samaynin. Laakiin Caamir Khan waa Mr Perfect. Mr Perfect maxaa loo dhahay? Wuu fikiraa, wuu fikiray, wuu arkay cadowtinimada intii ka dhalan leed meesha. Wuxuu yidhi: "Karishma, aniga xaasaan leeyahay, adiga diyaar ma u tahay in xaaskayga aniga aan kala tagno?" Mayay tiri. No, uu yidhi, aniga xaaskayga ay xukunto. Fiiri, haddii ay xaaskayda ku ogolaato ama xaaskayga ay ku ogolaato, Waan ku guursanaa. Yaa waay naagta inta loo tago oo la dhaho aniga ninkaaga i guursanoy hay dhehays dabaal miya naagaa markii oo wax walba ay wadaagayaan, laakiin nin ma wadaagayaan. Ben hadday wadaagaanna waxaa waay qof walba dhinacaas dabajeex ka wataa, waa lisxabadee weya labadooda, ma la oga. Marka Caamir Khan sheekadaas markuu sameeyey, Karishma way niyad jabtay. Shaaruqaanay isku dayday. Marka Shaaruqaan Gori Khan naag la dhahayas qabaa. Adoo ujeedid baasta haddii cunaysid oo idhaahdo ninkaas baasta cunoya, haa, baastas cuno ee bariisas cunoya le waay, bariisas cunoya, bariisas cunoya waay, kan derbi waay, derbi waay, kan bir waay, bir waay. Marka adiga Karishma nin haddaa rabtid, niman waxaaba heli laheede oo high class eh. Marka dadka qaar waxay leeyihiin oo ayada xataa macnaha family backgroundkeeda yaqaaniin, Karishma macnaha waxa waaye qof waa ku arkay, waa ku caanshaqay, waa ku arkay, waa ku caanshaqay in ay tahay. Horta waa sax, actorkay filin la samayso way ku dhegsanaysaa. Ugu dambeyn waxay tiri actor le mo waxa aniga saan ush igu dhuftay, ah, actor dhanba waa ka baxaa, ma guursanay. Nin waxay guursatay oo ganacsada ah, laakiin maxay ka faa'iiday? Adiga yaraantaada sidaa ku soo baxdid aad ku weynaanaysaa, waa ku weynaanaysaa, waa ku dhimanaysaa leh. Karishma abbo maxaan kaa khari waay? Nin ganacsadaa ku aroosa inaa iska fadhiisatid ma la rabin oo way diiday inay fadhiisato, laakiin maxay ka dheeftay? Furiin. Furiinkeeda xataa ma ahayn furiin hoos hoose, furiin wuxuu ahaa fadeexad ah. Ilaa ay hadda YouTube waa geli kartaa. Adiga waxaad soo qaadanaysaa Secret Untold Story soo qaado. Marka adiga haddii gacantaada qaadqaad ay barato, gumudeedana waa dhaqaaqi. Karishma marka waxaa waaye quruxdeeda iyo qiimaheeda ayada ayaa ku dheeshay, waa ku dheeshay. Meel ay macnaha ay gashay markay waysay, meelaaba Ilaahay kuu sahliba oo hanti iyo adduunyo iyo magac intaba leh. Maxaa u joogi weyse? Marka way joogi weysay, way joogi weyse, laakiin cagtii joogsan weyse hee mar bay ceeb la kulantaa. Karishma sidii yaa lagu furi. Ilaa ay hadda bulcay oo kaawsaa nin aroosoyo male, khaaraan ahaan xataa qof ku aroosoyo male. Xamar haddii joogi lahayd, anaa waxaan ku qaada lahay rikaab, rikaabaan ku qaada lahay, bishii beesa liga gooyo, mobeelba malqaadooyo iyo alaabjiif iyo firjiir. Ani Karishmaan ku qaadan lahay rikaab, bishii $6, $7 waa iska goy lahay. Waa tahay asxaabay, taariikhda Karishma Kapoor ku dhacday waa taasaa. Mahadsan idiin.